Waxa waaye Huda.
Caafimaadka ka war, see tahay?
Huda. Wallahi naadir, waa fiicanahay, maasha Allah, jawi degan, nuur calaa nuur. Soo dhowow, soo dhowow. Waxa waaye mataqaanaa haddee asxaabi waa ujeedaan, qoftan Huda la yidhaahdaa waa qof legendary ah oo laandheera oo libaaxada aad iyo aad ku soco.
Nin laandheera oo reer barya oo Ilaahay ka taxadiray oo kalluun cuna oo indhahaas baa ku iraaday la gaadi karin.
Soo dhowow.
Inaadaro macaan oo caawa ka horeysa miyaa isla hadalna horta aniga adi?
May, may, may.
Caawa iskugu kan horeysa lambarka kala qorana isla hadalna soo maahayn?
Aad iyo aad, haa.
Inaadaro, fuustaa la wareejinaya TikTok, waxaa la leeyahay
Haya.
Hudaa wargeysa iyo Hudaa mataqaanaa wax qaaday, laakiin kastoo hadda Daar Cali soo uba cadeeyay uu yiri Huda maysan ii keenin, hebel baa ii keenay, qof kale uu afkiisa ku qaaday.
Haya.
Laakiin caadi ma ahayn dee, baasha waa layla gogo'ay wallaahi.
Sax.
Waa yaabanahay dee, kitaabkii ma soo qaatay?
May, may, dhaar ma jirto. Horta saaxiibayaalow, fuustooyinku way iska badan yihiin. Gabadhan waxa waaye waa gabar sharaf leh, fuustada ha laga leexiyo. Iyada wax ay mataqaanaa ay samayso ma jirto. Dee waa qof legendary ah oo caana caan dhalay ah sida caadiga ah. Dee fuustooyinkana dad baa la wareegaya, dadka la wareegayana waa idinkuna waa taqaanaan, annaguna waa naqaanaa, laakiin inaan ka hadalno ama aan sheeg sheegno muhiim ma aha.
In adeero macaan Su'aal baa shacabkaygu i weydiinayaan, ma ku weydiin karaa?
Sida caadiga. Haye.
In adeero Welibana MJ-gii baa i weydiinaya, waxay leeyihiin dumaashi noo soo celi.
Ha, i weydii. Dimaashee?
Noo soo celi.
Ni horta si bareefada iyo si babligaba barnaamijkaas yani waa la igu soo bandhigay, laakiin anigu waxa waaye barnaamijyada qaar yani go'aanka oo kama dambaysta anaa iska leh, oo ma jecli inaan dhaho dee waxaas iyo waxaas baa samaynaya, laakiin waxaan jeclahay wixii aan rabo inaan ku dhaqaaqo inaan aniga sameeyo. Marka usoo laabto aniga iyo barnaamijkayga iyo wixii aan markii hore aan watay, markaa usoo laabtana barnaamijkaas, saaxiibayaal, waa barnaamij aniga bareefad iyo khaas ii ah, waxaana jeclahay inuu mar walba khaas ii ahaado. Haddii aan rabo inaan wax xaliyo, aniga ayaa ku filan, aniga ayaa xallin kara. Haddii aan rabin, ma xalinayo. Laakiin barnaamijkaas dadku way rabaan. Dad badan oo xataa xaggaas waa arkayay. Mar walba jawaabta positive bay ahayd, laakiin horta hadda waqtigan hadda la joogo barnaamijkaas yani mar walba wuxuu ahaanayaa mid bareefada ayuu ahaanaya. Barnaamijka mar walba mid bareefada ahaanaya.
Okay, in adeer su'aal kalaa ku weydiinaya, iga raali noqo haydhe.
Haya.
Ma uur bay leedahay baayo?
Su-aasha inaa ka jawaabo.
Aniga halkan oo la ii imaanaya su'aalaha la weydiinaya, adna waan ugu adkeynaysaa.
May, aniga horta su-aalaha oo dadka waa isnaqaanaa. Su-aalo waxay ku weydiinayaan oo ku hor dhigayaan yani naar naar ah oo dee xaafadii ah.
Adeer caawa Caawana waa igu adkaysee, dee nooga jawaab.
Horta dadka aad bay waxay u rabaan yani barnaamijkaas bay aad u danaynayaan oo xiiseynayaan, laakiin barnaamijka haddaad rabtaan, barnaamijkaas ha ka hor dhicina, iska suga. Haddii barnaamijkaas uu mataqaanaa yani dee xag alle ka soo noqonayo, wuu soo noqonaya, haddii kale ma soo noqonayo.
Okay, taa waa hadal cad.
Ah. Waa kuu jeeda, war baa kusoo riixaye. Iska soo
Haa, nafta ii keenaya. Inaadaro, su'aal kalaa ku weydiinaya, iga raali noqo.
Haya, soo daa.
Meher baa lagugu haystaa, inaad bixiso diyaar mau tahay?
Meherkaas waa wax sharciya, waa wax xaq ah, waa wax mataqaanaa mar walba ninka laga rabo, waana bixinayaa, waa diyaar. Laakiin still waxa waaye dee weli si fiican uma aanu kala dhammaan.
Okay, wow.
Way fahantay soo ma? Dadku markay fiiri, dadku markay saddexdu ay dhacdo, dee xabaddu saas day isku raacdo.
Ha.
Yaa baas ahaan markaas haa, laakiin hadda xabaddu hal xabaa dhacday, laba haray.
Inaadeer soo dhawow. Okay, hal xabaa hadda dhacday soo maaha?
Xabaddaas xataa lama hubo waxay ku dhacday, xaalad xanaaq ba iskaga dhacday, laakiin kaba soo qaad iyadoo dhacday mana kadibin laba kalaa sii haray, labadaas ha dhacaan. Markii ay dhacaan, ha markaas waa la bixinaya.
Laakiin mar walba gabadha xaq bay leedahay.
Ala suhuurinkaar Qabtooy meeshaa raba hadduu
Suhuur baa halka joogta miya? Niyo Suhuur ma u tuubaraa mise iska daaya?
Mama ka daa Allah waa mid kale, suhuur kale ugu qorantay, laakiin ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Haye.
In adeer waa in adeerteena ka dhac, in adeer macaano. Teeda kale mid kale kuu sheegaya, anuu markaa Majeerteen nahnay, khaasatan reer bari markaa nahnay, anagoo ka dhaqan duwannahay Majeerteenka kale, xataa isku dhaqan ma nihiin. Annaga gabdhaha waa u jilicsannahay, wiilasheedu gabdhaha way u jilicsan yihiin, wiilasheedu mataqaanaa gabar markii hadal la dhaho kale way isku dilaan, ma fahamta? Anu waxaan garanayaa wallaahi wiil intuu badda anagoo joogna oo anuu reer Boosaxe, ciyaal xeebeed baa, ciyaar doon baa, waa garanaysa xaafadda Suuqroonka. Anoo badda jooga mid intuu yiraahday, intuu hadal yiraahday in la dilay, la garaacay oo mindi la geliyay baa xusuustaa. Marka in adeero hal su-aal baa ku weydiinaya: lacalla hadday gabadhaa isku noqotaan, gabadha adig inaa farxadiina dadka tustaan maahane, xanaaqii barnaamijka hadday noqoto social mediahan ga-ah laga siiyo.
Niyo horta xanaaq ma jiro, buuqna ma jiro, dagaalna ma jiro.
Yani wax yaan laga hadlin bareefaada. Anu video waxaa arkaa leedahay oo meel meherada aad taagantihiin, iyadana xagga ay taagantahay, adna halkan taagantahay. Waxaa fiican labada qof markii ay isku dhacaan, xataa hadduu qof yimaado kala dheeraada, in mataqaan barnaamijkaas aaba kor uga baxdaanba, hadhow dantiina uga hadashaan, haddii la kala tegaya, haddii la wada joogaya xataa. Laakiin haddii xoogaa mataqaanaa inaad haddaa Jarmal joogi lahaa waa ku imaan lahaa, tintaa ku qabsan lahaa, wallaahi madaxa kugu dhufan lahaa, ciil baa
Oo Jarmal ma ka tagtay? Jarmal miyaa ka tagtay?
Haa, aniga sotaa mar hore ka tegay, Talyaani baa joogaanu. Talyaani baa joogaa. Jarmal ma joogi, Jarmal ma fadhiyiye. Waxa ku yidhaahday waxyaalaha xaal qaar bedel haddii arrintaas iyo insha Allah noo hirgasho. Teda kale TikTok xoog baa ku qabsateen, TikTok waa xoogteen, TikTok wixiina feer iyo haraanti weeye maaha. Waan ku salaamay. Marka su-aal kaleetaa meeshaan la weydiinaya, maku weydiiyaa?
Ha, thank you, thank you. Haye.
Okay, naano.
Laakiin su-aal waxay khaarijul mawduuc hay weydiin, su-aal caadi macquul.
May, ani waxaa macquul ahayn, anigaaba sharafteeda ahayn, anaa sharaftaydi tahay, naadeerkay baa tahay. Sug. Hal erey waa kugu socon, naadeero, ma uur bay leedahay gabadhu?
Niyow, su-aasha horta waa la weydiiyey, habeen baan ka jawaabay dee oo aan dhakhtar wada galnay, oo dee habeenkaa waxaa la yidhi hadda waxba looma ogaan karo. Waxaa laga yaabaa inay ka jabtay, laga yaabaa inay ka jabayso, macquul, laakiin ma anu ma hubo, I'm not sure, ma hubo. Laakiin dee ifan hadday dhacdo xataa waa khayr soo kordhaya dee. Ya, hadday dhacdo xataa soo kordhaya, ma fahanti ya?
Bashada inaan magansadaa maaha shartayda. Wallaahi bilaahi in adeer lejan baa tahay, wallaahi adkaysi miiran baa tahay. De waxaana kuu rajeynaya mataqaanaa walaalkii, ma fahantay? In adeerow waxaa jira mid dhakhtar la dhaho kowdha, ma taqaanaa dhakhtar?
Dhakhtar yaa waaye?
Dhakhtar baa la dhahaa. Waxa weeye yarka, waxa weeye Landers wey, ma fahantay? Hadda wuxuu joogaa Nairobi ninkaas, naadaro macaanow.
War halku soo galay ma qofkan sida 35-ka watan ya?
Haa, wata weeye. Gabadhaadaa laga reebi waayey waagi horeeto, waa laga reebi waayey. Hal iyo laba dhexna ku fogaan, naadar, qalbiga xanuujina ku fogaan.
May, waa salaamaynaa legend. Waxa waaye waa ku salaamaya liba, mataqaanaa sharaf iyo karaamo. Dee waxa hadda wax ceeba maaha, waa caadi. Haddii fiiri wax hore oo past ah, aslan horta sideeda wax past lagama hadlo, moogtay, wax waa way tageen.
Naadir waa past, past waa waakiskeedii.
Aniga hadda waa ka hadli karaa S h S h waa ka hadli karaa, moogtahay? S h waa ka hadli karaa, laakiin waa kaa laan dheereeraya.
Aniga alla balay, nin reer bariyaa tahay.
S H R M K.
Wallaahi xeerka reer barinimadaa ku qabanaya wallahi. Xeerka reer barinimadaa Ha ilaan dheeray naadeertaaba ha ilaan dheeray.
Waa kaa laan dheereynaya. Ma fahamtay?
Okay.
Marka asxaabtaada hadday wax kuusoo qoraan, yacni waxyaabaha uga jawaabin, ma fahamtay?
Waa fahamsan.
Aniga baa asxaabta waxyaabo badan bay iisoo qorayaan.
May kan Ani kan waa isdhibnaa, ma fahantay? Anaa fuustada ku riixaya, waa been, waxa waxba kama jiraan.
Haye. Haye.
Waa asaga ku riixaya, anaa asaga dhibayay.
Haye. No, horta aniga asxaabteeda maaragtay waxyaabo badan bay iisoo qorayaan, moogtahay?
Mhm. Aniga ku saabsan baa.
Waxyaabaha ay iisoo Haa, ilo xagga adigaba way kuusoo daadanayaan, anna way iisoo daadanayaan, moogtahay?
Waa gartay.
Marka anu laakiin waa kaa laandheeranayo, ku difaacaya.
Waxaa nin reer bari
Ilo difaac baan ku haya, haa.
Nin reer bari horta ninka reer bariga ragga kale waxbuu dheeryahay, ma ogtahay?
Haa.
Wallaahi bilaahi Naxariis buu dheeryahay, karti buu dheeryahay, adadaygs buu dheeryahay, kalsooni waa la nin reer bariga nin lamida ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax.
Nimanka reer bari waxa weeye mataqaanaa, ma fahantay? In adeer yayna waxaynan aniga madaxa ii kaa gelinin, kor uga bax.
Sax. Haye.
Inaad su-aal baa ku weydiinaya.
Haye. War saaxiibada waxay iisoo qorayaan boqolkiiba gaartay bay iisoo qorayaan, ma maxaa waaye?
Boqolkii Way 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 way, 90 waxa kaa dhiman waa 1000 keliya, waa 1000 bes.
Subal.
Dabka maa saartaan hal mar ma adeer gacaliyow naadeerkay waxaan kuma weydiinaya wallahi inaan wax kale waxaan ku weydiinaya, waxa ku weydiinaya naadeero, weli wax jacayl ma jiraa dhankeeda, dhankaaga?
Wallah. Haye. Waa su-aal naar naar ah.
Cadaab weeye.
Naar naar, aad iyo aad.
Nimada ka raaca.
Aniga horta fiiri, midaa ku sheegaya. Anu horta nin ragaa ahay, moogtahay? Ninka raggaana mar walba waxaa qurux badan inuu gabadha difaaco, ma fahamtid?
Bravo.
Ya, laakiin dhiiqa rabta inay gelisid kaaga jawaabi maayo, soco.
Wallahi inaa ku gelina, wallahi inaa ani kuma anima kuu quuri dhiiqina, na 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 uma quuro.
Fiiri, horta fiiri, waxyaabaha social mediaha ay dadkaas oo dhan ay wada arkayeen oo mataqaanaa yacni dee oo qof walba uu arkayay oo adigana aad arkaysay oo aad daawadayaal ay dadka ka wada ahaayeen, dee yacni mataqaanaa in hadda aad tiraahdo dee ma waxbaa idinka dhexeeyey yacni.
May may may, adiga dhankaaga weli ma jiraabaa kuri waxaas adinka wixii aad samaynaysa, yacni jacaylkii waxaas ani ma taagni.
Ah.
Been miyaa? Ma no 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 no, taas maaha, saa ha ii fahmin hadda. Adi dhankaaga wax ma ku hareen? Annaga haddaa ma jeerteenahana duubaa noo xiran, duub caddaana noo xiran, ma fahanti?
Haye.
Waa taagana, saasaa u taaganahay, difaaca ku jirnaa.
Haye haye.
Marka adi dhankaaga wax ma ku hareen aan ku iri adi xoogaa yaa.
Dhanka jacaylka miya?
Haa, hadda ay fahantay inaad aniga ma ka wadi.
Niyow jacaylkaas maaragtay, jacaylkaas hadduu jiro iyo hadduunan jirin, waxa waaye halkan inaa uga jawaabo ma rabo.
Bal fiir, Ilaahay baa kugu dhihi. Ma waxaa dhahdaa mataqaana cabashada inaan magansadaa maaha sharaftayda. Heestaas kusoo diray, heestaa dhegeyso, heestaas isku adkee wallahi, heestaa waa cadaab.
Isu Niyow cod Adiga qudhaada cod baabaa kugu jira wallahi. Ma hal mar hal hees ku dhufatid heestaas?
May, adiga waxaa heestan waa kuu soo diray, jiirada kugu soo diray. Hees waxaa weeye Habboon Deeqa, Habboon Nuuro ee qaaday, gabadha yarta Habboon la dhaho ee qaaday. Waa kala kacsan tahay heesta, waqtigeedii baa maraysa, adi lagugu talagala, ma fahantay?
Sax.
Hadda su-aasha hadda ku weydiinayo kale markii lagu weydiiyo waxaa leedahay: ma tixgeliya aadmigu midkaan gara mudnaantayda, mana ihi qof Maabaho gorba midab yeesha cabashada Magansada maaha sharaftayda.
War ii duuba. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Heestaa way macaan tahay, waan kuusoo dirayaa. Qofkii su-aasha ku weydiiya usoo gaabi adoon u haysan, waxaa dhahdaa cabashada inaan magansadaa maaha sharaftayda, bas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye qoftan Hudaa la yidhaahdaa, way noocyo badan tahay, ma fahanti wejiyadeeda.
Ani wallahi ma noocyo badni, wallahi wallahi bilaa talahay, ani hal waja kugula hadlayaa.
Reer Burcaa waxay dhaheen qoftaas Huda Amuuna way khaaman badan tahay, suuraheedaa ka helnaa bay dhaheen.
Way Burco waa reerka ugu jeclahay, way landris markay noqdaan reer Burco dhankooda laygama soo maro.
Ma fahanti? Sax.
Reer Burco Habar Jeclo waa wataa.
Su-aal baa adiga kuu qabaa. Asxaabta ii soo qoraya waxay leeyihiin Qays horta yaa la dhahaa? Aan yaana ka hor dhicina.
Qays miyaa tiri?
Haa, Qays yaa la dhahaa?
Waa hadda yarkan aa fuustada ku riixayay oo aa ka xaraabaysanayay, waxa weeye saaxiibkiisa, haye.
Ma saaxiibbaa marka Qays iyo dhakhtar?
Haysi dhakhtar waa saaxiib haa, iyo baabka iyo tiim weeye, tiimkaas iyo ninka la yiraahdo iyo
Ah, okay. Waxay leeyihiin Qays iyo Hudo waa isku fiican yihiin, waa isku macnaha waa isku shubtaan bay leeyihiin.
Inaan
Maxaa ka jira?
Maya, saas ma aha, waa been. Anigii teeda kaleeto aniga hadday Qays noqoto dab iyo baasiin baaba isku nacnay. Meeshaa kore soysoydaa kore libaax buu iiga dejiyaa ama diyaarad wuxuu hayo khaatir bilaahi baa Qayskaa ka taaganahay. Qayskaa
Dhakhtar baa kaaga dhow.
La tixgeliya aadamigu.
Waa igu fahantay, waa igu fahantay.
May, dhakhtar ha uu iga dhow yaho, waa saaxiib baan ahna, asxaab baan ahna.
Waa igu fahantay.
Laba
Inaan kuu hoosgeliyaa rabay.
Aduu dhegeyso, aduu ina adi su-aalo ku weydiiyaa meesha u imaada, anigii baa iga ballaarisay in adeer rash.
Haye, ku soco, ku soco.
Mashaxdi meesha waa fahantay. Horta boqolkii waa u dhowdaa, wax yar baa kaaga dhiman boqolkii. Waxaa kaaga dhow, kaaga dhiman 800. 800 waxaan rajeynaynaa inay kusoo follow gareyn doonto, ma fahantay? Oo kusoo raaci doonto.
7000 baa igu daawanaysaan iyo hal boqole. 800 buuxiya.
Gabadha meherkeeda wuu ka hadlay, lagumana celinaya hadalkaas. Ninku waa
May gabadha fiiriya horta, saaxiibayaal, horta eeg, waxna waa xaq, waxna waa iska bahalge. Gabadha xaq bay u leedahay meherkeeda, waa la siinaya.
Exactly, xaq bay u leedahay. Marka
Xataa ma cafin karto, anaa diyaar oo anaa siinaya.
Su-aashaasna adeer macaan wuu ka jawaabay.
Waa siinaya.
Gaada cayna layna adeertay lay talaayo.
Gabadha meherkeeda iyo wax walba waa diyaar baa loola yahay, lama diidana, lama diidana.
Wadankii ma aadaysaa?
Iyo wadankii haa, Boosaasa u socdaa. Reer Boosaaso waa idin salaamaya, waa idin soo socdaa.
Goorma?
Insha Allah mar dhow, marka ugu horeysa aan fasaxa qaataba waa aadaya. Iskaga kay soo dir inaada waa iska rabaayo. Berri baan kafee iyo waxaa iskaga gadanaya, ma fahan? Aad iyo aad waxa waaye lijimad Huda Amuun oo kuu taaganahay, libaaxad reer bariya oo kalluunka cunta oo kalluunka dhaqata oo kalluunka raacda. Aad iyo aad sida caadiga ah waxa waaye anu cimaamadaada ma haysan.
Gabadha keliya inaa ahay waxaa u sheeg, gabadha keliya waxaa u sheegtaa inaa ahay maalintiina bini aadanka ah, habeenkiina kalluunka noqota. U sheeg dadkan.
Bismillahi.
Badda
Kalluun ma noqoto, kalluun ma noqoto, waa kaa diiday gabarmaanyo.
La.
Aad iyo aad, aad iyo aad sida caadiga ah waxa waaye sharaf iyo karaamo saaxiibayaal. Anigu dee break timekii waa iga dhamaaday. Waxa waaye horta boqolkii may buuxisan, boqolkii may buuxisan. War shan meeqaa ka dhiman?
May waxaa kaaga dhiman iyo shan 500 keliya ka dhiman. Shantiina boqol dabka saarayn maadeerayaalow. Beritoole barnaamij baa soo socda, waa soo fariisanaynaa, waa isku soo laabanaynaa aniga iyo rashka.
barnaamijyo aad iyo
Waxaa samaynaysaan bal gacanta hala saaro, shantaa boqol ha layga fujiyo bal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shantaa boqolka hala xiro.
Aad iyo aad, sida caadiga ah.
Boqolka hala xiro, boqolka hala xiro.
Sida caadiga ah aniga bowsidii waa iga dhamaatay, break timekii waa iga dhamaaday mar dhow. Haddee waxa waaye saaxiib yaal, waxyaabo badan baa soo socda. Ma taqaannaa dee waxyaabo badan baa dabka soo saaran. Aad iyo aad. TikTokna mar dhow de kalluun baan ku dhex dubanaynaa, kalluun baan ku dhex dubanaynaa.
Waaba horta taas Waaba qasab, waaba bilaa hadalba, bilaa hadal weeye. Ilaahay baan reerbarinimada noo dooray, bini aadan yar baa noo dooray.
Aad iyo aad.
Iyo lix 400 baa dhiman, 400 keliyaa dhiman, 400 besaa dhiman, wax weyn maaha, 400 besaa dhiman.
Bismillah, bismillah.
Boqolka hala xiro, 400 oo keliyaa dhiman, waxba ma harinin.
Ku socda, ku socda, ku socda.
400ta hala dhammaystiro. In adeer hadeer waxa weeye lixdii dhib male, beri buu kuu buuxsamayaa. Ma ku jiraysaa adiga lifeka hadeer?
Maya, anigu waa baxayaa, shaqada ku laabanayaa. In adeer waxa waaye sharaf iyo karaamo, gabar qaaliya oo reer bariya, oo dee gabdhaha reer barigana aad bay u qurux badan yihiin, gabdhaha kale way ka qurux badan yihiin sida caadiga ah.
Bisinkii yaasiin.
Waan ruqaansanayaa, waan ruqaansanayaa.
U sheeg.
Waxa waaye ninkii gabar reer bariya helana, bismillahi raxmaan, jannadu gelaya sida caadiga ah. Salaamayaa.
In adeer waa
Nolosha kuma xumayso, keep going baan ku leeyahay, ku taaganaya.
mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Hayey naadeer macaan, magacaaha jiray muuqaal.
Habeenaad.